Sida aad u wada og tihiin, halkan waxaa ka baxay wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u kicitimay dalka UAE, United Arab Emirates. Wafdigu wuxuu martiqaad rasmiga ka helay dowladda UAE ama United Arab Emirates. Waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa qaabilay wafdi ama mas-uuliyiin sarsare oo ka mida dalka Imaaraadka Carabta, wasiirka madaxtooyada ee dalka, wasiirka amniga, National Oil Companyga Abu Dhabi ninka haysta, iyo ninka Chamber of Commerceka haysta dalka UAE. Haddii aan intaa halkaa ku dhaafo, dalka waxaanu haddaanu nahay wafdigii meeshaa ka tegey, waxaanu la kulannay madax aad u fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa aan soo sheegay iyo haddii aan rag hadda ilowsanahayba. Waxaana odhan karaa waa wakhtigii ugu habboonaa ee Somaliland abid ay si dowladnimo ah oo maqaamada qaranka madaxa bannaan lagu qaabilo baana ku qaabilay. Wax kasta oo aanu u dhiibanay iyo codsi kastoo dowladdaa loo gudbiyeyna way naga aqbaleen. Waxaad ka garanayseen sida naloo soo dhoweeyey iyo sida naloo qaabilay, ixtiraamka iyo raggu siduu wafdigu isaga daba imaanayay. Qarankan Somaliland hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid security iyo hadday noqoto mid social service iyo hadday noqoto mid ganacsi, intaba marxalad macno leh oo dowlad ilaa dowladda baanu isku afgarannay. Wixii hawlana waxay ku bilaamayaan qaabkii dowladnimadu u bilaami jirtay, oo ah in mid kastaa wakhtigeeda iyo goobteeda implementationskeeda uu qaato. Maalin aynu qaran ahaan ka adagnahay oo ka saaxiiba fiicannahay oo ka runtii niyo wanaagsannahay iyo waxa la filayo oo aanu isleeyahay muddadii aad Somaliland 26-kaa sannadood ee aan joogay ee aan ka soo shaqaynayey waa wakhtigii iigu farxadda weynaa ee aan la kulmo waxaan aan maanta la soo kulmay oo kale, aniga iyo wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, wasiirka qorsheynta qaranka Cawaale, wasiirka dhallinyarada Boos, wasiirka dastuurka iyo golayaasha qaranka. Dhammaantood waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ku soo noqonno ciiddii Somaliland annagoo sharaf iyo guul iyo barwaaqo iyo badhaadhe iyo sharafba huwan oo dadka Somalilandna gacanta ugu hayna waxay ku farxaan. Waxaana leeyahay kuwa ka dabaqaylinaya Somaliland hadallada aan munaasibka ahayn meelaha kaga hadlaya, dalkani waa dal dhaqaaqay, waa dal hore u socday, waa dal isku tashaday, waa dal saaxiibba leh, waa dad aan soo noqonayn waddadu uu cagta saaray. Halhayska qarniga iyo halhayska sanadkan ee dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi waxaa la yidhahdaa horaa loo soconaya, dib cid aanu u eegaynaa ma jirtay, qaranku wuu dhaqaaqaya. Waxaanu leenahay saaxiibbo aanu ku kalsoonnahay oo na garab taagan oo aanu ku faraxsannahay. Waxaan mar labaad ammaan, sharaf, karaamo, qiime, qiyam huwinayaa dowladda aanu na marti qaaday, wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu idin leenahay haddaad dadkii Somaliland tihiin, qalbigiinna wanaagu sheega. Waxa aanu ku faanno oo ku faraxno oo aad idinkuna ku faantaan oo ku faraxdaan baanu kala kulannay dhammaan goobihii iyo meeshii aanu tagnay, waana arrin aanu calooshayadu Ay runtii dowladda iyo dadka iyo deegaanka u xaadhan tahay. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad dadka Emirateska aad si gaara u xusuusataan oo caloosha ku haysaan.